Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Ardada commentiga quruxda badan iisoo bixina, walaa aad baa idin salaamaya dhammaanta, aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaan qaadanaynaa Somali and English, insha Allah. Marka ereyga ugu horreeya waxa waaye cafe oo qaxwo. Cafe, qaxwo waa maxay? Coffee, coffee, qaxwadeeni, kafeygeeni, coffee, right? Kaftan, kaftan waa joke, joke. Qof hadduu wax ku dhaho haddana "I'm joking" hadduu ku dhaho, daamir beenuu kuu sheegaya. Waxa uu sheeg, wuxuu ku dhahay ma jiro, run maaha, waa iska ciyaaraya. But "I'm kidding" also hadduu ku dhaho, same thing, "I'm kidding", "I'm joking" hadduu ku dhaho, iska kaftamaya, waxa uu ku dhaho run maaha. Adeeg, kakan waa maxay? Strong, wax adeega call strong, strong, okay. Kan, this, daad inaan soo qoraa ficineed, but kan hore first, kan labaad second, kan saddexaad third. Marka waxaan rabaa inaan ka fariiso kan hore, first, second, third. Maxaa lagu cabiraa? Waxaa lagu cabiraa, maxaa idhahdaa, haddii tartan lagu jiro oo kale, qofka ugu horreeya gal waa maxuu noqonaya? First place, first. Kan qaybta labaad ku jiro wuxuu noqonayaa second place, third. Ma dhehaysa kow uu galay, Af Soomaali kow uu gal waale, laakiin sida Englishka u isticmaalaan waxay ku cabiraan first, second, third. Even bisha marka la akhriya, ma arkino, first of the month, third of the month, fifth of the month, waa maqlaysaa. Marka saasay ku cabiraan, laakiin ereyadaasi magac gaar bay leeyihiin. Anaa mar idin soo kala qori doono labadooda haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka kan hore waa first, kan labaad waa second, kan saddexaad waa third. Kaneecada maxaan dhahnaa? Waxaan dhahnaa mosquito, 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 mosquito. Ani meeshaan degana mosquito ana, like mosquito, okay weeyaan, ay qalad ma laha. Nacayb ujeeda, dhibsasho, hate, hate, nacayb waay ama dhibsasho, waxaad dhibsato oo nacabta ku dhibaya. It's just a hate that waxaadna rabin weeyaan. You hate that, ma rabtid. Dhadhan buu noqon karaa, qof bini aadan buu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. You can hate anything, wax walba waad nici kartaa, ma fahmino? Dad ha noqdo, qofkaas waa necbahay, raashinka raashinkan waa necbahay, waa u isticmaali karta labadu, insha Allah, dhib malaha. Ereygan call hate. Kan waxaa waaye drive. Drive waa maxay? Wadid ama kaxayn gaariga, xataa gaari ma wax kale hataa lagu isticmaali karaa, ma fahmino? Keliya, only, only waa keliya. Bring waa maxay? Can, can, bring. Mistake, mistake waa maxay? Qalad. Mistake waxa weeye qaladka oo kaaga dhacaa oo la kacaana kaaga dhicin daamin uma dan lahayn qaladkaas inaa suubto. That's called mistake. I made a mistake haddaan ku dhaho, means waxaan aan suubiyey kama wadin, waa iga dhacay qaladka, mahayne ma ahayn ula kac uma aan suubin oo uma dan lahayn inaan suubiyo. That's a mistake. That mistake, mistake waa qaladka oon qofka, maxaa idhahdaa, oo isagoo oonan macnaha ka wadin inuu suubiyo ka dhaco ayaa la dhahaa mistake. I made mistake haddaan ku dhaho, that means waxa iga dhacay kama wadin inaan suubiyo aniga. I made mistake, qalad baan suubiyey, ma garatay? So insha Allah saa ogaada mistake. Qof hadduu ku I made mistake hadduu ku dhaho qofka, then don't get angry, xanaaqan, isfahmino, insha Allah. Unless qofka mar labaad qalad hadduu ku dhaco, yes, then you can get the waad xanaaqi kartaa marka, insha Allah. Qalad oo ulakac majeeda ahayn waa ka mistake. Qaladkan ereyga wrong also waa qalad, wrong qalad weeyaan. This and what do you call, waad dhihi kartaa, maxaa la ii sheeg, your work is wrong, something like waa dhihi kartaa wrong, wrong qalad weeyaan, also wrong. Thursday, khamiis, insha Allah. Thursday. Maanta is today, maanta is today. Macaanka sweet is sweet. Ereygan sweat, sweat waxaa la dhahaa dhidid, dhididkaa la dhahaa sweat. You are sweating haddaan ku dhaho, you are sweating, that means what? Waa dhididaysa, qoyaysa, insha Allah. Marka with, erey with, la socda ama la jiro waa maxay? Waxa marka wax la jiro, mafahmino? Special Ingiriiska laba erey laysku haddaan ku dhaho, okay, haddaan ku dhaho, "Can you give me a tea with milk?" Misiin kartaa shaay caano leh? With milk majeedo, what you call, maxaan kaloo waxyaalo badan with loo isticmaalo, la jiro, la jiro. Dhowr jeer waad ku arkaysaa Ingiriish waxyaalaha isla socda with ku jiro. With within waa preposition weya, insha Allah. Waxyaalaha wixii markaa la socda aad ku daraysid ayaa la raaciya, insha Allah. Ama waa la socda ama la jiro.
Qaado, qaado waa maxay? Spoon. Qaadada spoon ayaa la dhahaa, spoon. Madax xanuunna dhowr jeer aan soo aragna, waa headache. Madaxana waa head. Head waxa qoorta wixii ka koreeya ayaa head la dhahaa. Haddii head lagu dhaho, waa qoorta wixii ka koreeya ah head la isku dhahaa, insha Allah. Jikada, insha Allah, jiko ama jikada, madbaqa dadaa u yaqaana, insha Allah. Bannaan, empty. Buuxana waa full. Empty waa wax bannaana. Haddaan ku dhaho "This cup is empty," bakeerigan wuu bannaan yahay, and this cup is full, bakeerigan wuu buuxaa. The cup is empty, the cup is full. Ma fahamta? So ogaa, empty waa wax bannaan waxba lahayn oo waxba ku jirin, fullna waa buuxaa. Fahmino? Haddaan ku "I'm full," haddaan raashin cun tira "I'm full," haddaan ku that means wax ma cuni karo, caloosheeda waa buuxaa. I'm full makaste. Laakiin markaa baahan tahay, "I'm empty" ma waxaad leedahay "I'm hungry, I'm hungry." Mujeedaa dhihi kartaa "I'm full" markaa dhiganta, laakiin markaa baahan tahay, you say "I'm hungry, I'm hungry." That's the right way, I'm hungry. Haddaa tir "I'm empty, I'm empty," waxay noqonaysaa inaad tahay qof cidlaysan oo dhibaataysan oo keliya dareemayo. You're empty, that means you feeling like cidloonaysa oo dhibaataysan tahay. I feel empty haddaan, that means qof saada oo aan, maxaa idhahdaa, macnaha faraxsanayn noqonaya. Empty, empty, ma garatay? Okay, ereyga no waa maya, madowna waa taqaanaan, black. Malay, kalluun waa maxay? Waa fishka, malayga ama kalluunka, fish. Malab is honey, is honey. Maqaarka maxaa dhaha? Leather, it's called leather. Raashin waa food. Raaxala means comfortable. Comfort waa raaxada, comfortablena wax raaxale, wax raaxale, insha Allah, comfortable. Raqiis waa maxay? Cheap, cheap weeyaan. Qofka bini aadamka waa dhihi kartaa "You are cheap," "He is cheap" waa dhihi kartaa. Qofkaa raba inuu waxba dhiibo oo gacantiisa celinaya marba kumi ka baxay maarta, that's a cheap waa lahaa. Asaga cheap weeyaan ama iyada cheap waa hore hore, mafahant? Waa dhihi kartaa "He's cheap." Markaste wax inuu ka baxo mooqal dadka xoolihiisu rabaa inuu cuno, laakiin asaga kiisa ku dhegan yahay, so he's a cheap or she's a cheap. Marka qoorta waa taqaanaa, neck, qoorta neck. Riyadan waxaa la dhahaa dream, riyo, dream. Marka jiiftid aad riyoonaysid, it's called dream. Kan boat waa doonta ama doon, boat. Box, sanduuq, dhowr jeer waan soo aragnay. Bracelet, kan waxaa la dhahaa bracelet. Bracelet waa jijin ama brashaleeto. Brashaletona waa loo yaqaanaa jijin, ma fahmino? Brashaleta, I think inay Talyaanta umalayna jijin, laakiin waxaan umalayn Soomaali inuu yahay. Breakfast waa quraac, insha Allah. Breakfast, quraac. Cashirka inuu badnaa umalaynaa, insha Allah. Okay, hal mar baan Ingiriis si fiican idinku soo akhriya, dhegeysta, insha Allah, walaalahay. Coffee, coffee, qaxwo. Okay. Joke, joke. Strong, strong. This, this. First, first. Second, second. Third, third. Mosquito, mosquito or mosquito, mosquito. Hate, hate. Drive, drive. Only, only. Bring, bring. Mistake, mistake. Wrong, wrong. Thursday, Thursday. Today, today. Sweet, sweet. Sweat, sweat. With, with. Spoon, spoon. Headache, headache. Head, head. Kitchen, kitchen. Empty, empty. Full, full. No, no. Black, black. Fish, fish. Honey, honey. Leather, leather. Beautiful, beautiful. Food, food. Comfortable, comfortable. Cheap, cheap. Neck, neck. Dream, dream. This boat was the American boat, boat. Box, box. Bracelet, bracelet. Breakfast, breakfast. Walaalaha, intaasoo ku ekeenaya, insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya, insha Allah.
Casharadaan aan soo qora iska barta, imtixaan baan idinka qaadi doona haddii la yirahdo, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.